Think say they wise.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La ilaha. Eh, le monde part en
Caawana see waaye hadde reer Manchester, maxaa idinku dhacay? Halkee ka baxdeen mar kale caawa? Haddana waa ciddii waxa waaye waa la waayey. Habeen kale oo murugale bay qaadanayaanoo jug unbaa ku socota. Marka haddii habeen hore comeback ay sameeyeen oo wacdare ay dhigeen oo laga yaabay, caawana rasmiyan.
English Premier League. Manchester United. Viewers, apologize. I'm continue.
Nadiga kubadda cagta Manchester United, ma dhihi kartid kooxdan ayaa soo caafimaadeysa, ma dhihi kartid kooxdan ayaa fiican, ma dhihi kartid kooxdan ayaa wanaagsanaaneysa. Waxaad arkeysaa koox bilaa afkaara, bilaa ruuxa, bilaa markaasi koox wax ay garoonka ka sameyn kartaa aysan jirin. Laba kooxood oo isku awoodaya caawa daawanin waqtiyada qaarkii waxaaba fiicnaydba Nottingham Forest. Markaa nadiga kubadda cagta Manchester United waxaad arkeysaa habeen waxaad is leedahay lele kuwan waa la aamini kara, ama waa ugu yaraan dee taageerayaashooda rajo ama amal bay gelinayaan, laakiin markaad aragtid waxay sameynayaan wax laga ceebsado marka la babar dhigo kooxaha kale. Yaa isdhahaya sanadka 2023-ka United intaa jeer bay guuldaraysatay? Ma aamineysa adigu? Ma aamineysid, laakiin waa xaqiiqo. Waxaan ka hadlaynaa xaqiiqo iyo waaqic dhaba oo taagan oo ah United inay guuldaraysanayso markaa kulamadeedii ugu badnaa, tiradii ugu badnayd, bandhigii markaa ugu liitay kooxda marka iyagu ay sameynayaan. Nadiga waxaad arkeysaa habeeno kale oo murugo leh. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United, caawa waxay iyagu marti u noqdeen kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest iyo garoonka City Ground. Markaad eegtid shaxdii ay la soo galeen, Eriksen iyo Kobbie Mainoo, Antony, Bruno Fernandes, Garnacho, ninkii ahaa Rashford, Bissaka, markaad fiirisid magacyo 1 billion ku fadhiya ayaa markaa lagu tilmaamaya, ama ugu yaraan 500 oo milyan. Markaas geesta kale markaad fiirisid, xidigo imkaaniyaadkoodu iska macquul yahay, laakiin wacdaro sameynaya, ciyaaraya, garanaya fekerkooda garoonka gudihiisa siday ugu dabaqaan. Yacni markaa adeegtay nadiga kubadda cagta Manchester United bilowgii hore waxay ka samaysay ma jirto. Qeybtii hore gaar ahaan ma jirin kubaday gadaal ka soo dhisayeen, kubad kastay isku dayaan bartamaha garoonka markii lasoo gaaro nadiga kubadda cagta ee Nottingham Forest baa qaadanaysay. Nottingham Forest yaaba ku fiicnaydba marka la eego fursadihii halista iyagu ay heleen. Yacni labada kooxood horta waxaad leedahay waxba maysa isdaamin. Wadarta ciyaarta waa nocma, waxay ahayd ciyaar daciifa labada kooxood marka la eego. Ka waran 0.75? Yani waxaa hal dhamayn ciyaar dhan oo 90-ka laga ciyaaray, hal ma dhama inta xG ga marka uu isagu gaaray nadiga kubadda cagta Nottingham Forest iyo United. Nottingham Forest lama yaabaysid, sababtoo ah waa naadi imkaaniyaadkeedi intaas yahay, naadi awooddeeda intaas tahay. Laakiin adigu waxaa tahay United, adigu waxaa tahay tii tiri markaas anigu waxaas baan sameynaya oo wacdaradaas baan dhigaya. Adaa yiri adigu waxaa lagaa rabaa inaad la timaadid wax aan caadi ahayn, wax incredible, wax mustaxiila, laakiin waxaad sameynayso wax caqligal xitaa u dhow lama dhihi karo. Nadiga kubadda cagta United qeybtii hore waxay ahayd kooxdu mid aada u liidatay bandhig ahaan iyo kubad ahaanba marka la ego. Kooxdu waxay ku fashilantay in xitaa ugu yaraan ay build upka barna markaa inta ay kasoo sameeyaan hal fursadooda xaqiiqi iyagu ay sameeyaan. United qeybtii hore hal shoot ay tuureen oo target ah, waa hal shoot baan ka hadlayaa. Nottingham Forest waxba aysan tuurin, laakiin adi United baa tahay, soo ma? United baa tahay, koox weyn oo United la yidhaahdo oo taariikhiyan la garanaya baa tahay. Laakiin haddaadan awoodin in Nottingham Forest aada la ciyaartid, Waa sax oo kula qabaa, xidigo badan baa naga dhaawacanoo Malacia dhaawacan, Harry Maguire baa dhaawacan, Casemiro baa dhaawacan, Mount baa dhaawacan, Sancho baa markaasi sluub u maqan oo Lindelof baa u maqan. Dabcan Lindelof heshiiska waa ugu daray. David Ornstein wuxuu yidhi sanadka ilaa 2025-ka ayaa markaas isagu uu sii joogi doonaa. Martinez baa markaa maqan, Amrabat baa maqan, Shaw iyo Anthony Martial kaas inuu joogo inuusan maqan yahayba farqi badan uma dhexeeyo. Laakiin United in hal kubad oo hal fursad oo xaqiiqi gadaal ay kasoo dhisaan oo weerarka ay la yimaadaan sameyn waayaan, xiddi kasta kubaddu waa iska shuudaya. Yani waxaad arkeysaa kooxdan inaysan jirin fikir mucayana oo macalinkii xidiguhu kusoo heshiiyeen, ha noqdo markaa kubad gadaal laga soo dhisayo, ha noqdo weerar la sameynayo, ha noqdo kubad la joojinayo, pressingkoodu ma jiraba, cadaadis adiga kubad lagu soo celinayo ma arkeysidba. Yani kooxdu waa iska taagan tahay, gooshoodu si lagu soo gaaro waa fududyihin, qaddexe ma jiro. Waxaad arkeysaa difaac haba sheeginba, ninka ugu dhow odagaa ugu duqsan oo Evans ugu ron, inta kale waa zero. Garnacho waxaan garo ma iska maalin basiya dee xaalkiisu waad garanaysaa. Nadiga kubadda cagta United waa kusoo beesabeeshay, Antony waxba lagama hayo. Rashford gool buu dhaliyay, waa dadaalay, laakiin haddana iskuday badan ma lahayn oo mashaakilo badan baa haystay kooxda qeybtii hore. Kooxda waxaad aragteen in rikooro horta cajiiba markaasi laga jibiyey. Waxaa laga hadlayaa koox weyn oo United a waxay guuldareysteen sagaal kulan oo sagaalkooda 20-kooda kulan ugu horeeya, sagaal kulan oo kamid a horyaalka. Waa markii ugu horeysa 20 kulan sagaal kulan inay guuldareystaan tan iyo 1990-kii 89-kii, oo guuldarooyinkii ugu badnaa ay la kulmaan xilciyaareedka 2022-23. Waa masiibo weyn ku dhacday xilciyaareedkan United. Weliba xitaa way ka badan yihiin tii xilciyaareedkii hore ay la kulmeen. 21 kulan baa dhammaan tartamada idil la garaacay sanadka 2023-ka. 21 kulan baan ka hadlaa. 1930-kii, 1930-kii ayaa markaasi ku dhacday oo 28 jeer la garaacay, iyo 77-diina 25 jeer baa la garaacay, 1921-kiina 24 baa la garaacay. Hadda rikoorkaas bay iyagu la imanayaan. Waa zamankii kubadba yani maqa lagu dheli jiray kubad ilaa bug iyo buglaha, waa zamankii lagu dheli jiray baan ka hadlaya. Yani waxay soo xasuusanayaan United zamankii buglaha lagu dheeli jiray ayay markaas iyagu hadda ku rikooro noqonayaan. Elanga waxaa lagu leeyahay lix caawin buu isagu leeyahay. Ma jiro laacib United oo markaas lix caawin le soo raadi. Dabcan fiiri Antony, Eriksen, Martial, Rasmus Højlund, Mount, yani soo raadi adiga hadda isku soo dar, waxaa laga yaaba inaysan gaarayninba markaa isku soo wada darta xitaa ma jiro. 12-kii kulan ugu dambeey Nottingham Forest ay la ciyaaraan waa badinayeen adiga United ilaa iyo caawa mooyaane. Caawa 11 hore usoo badiyeen caawa, laakiin jidaar ama derbi baa ka hortagay oo ah Nuno Santo Espirito. Marka United waxa waaye ma dhihi kartid koox baa u diyaar tahay ama waxbay rabtaa inay sameyso, sababtoo ah kooxdan koox bilaa afkaara, bilaa ruuxa, koox aan awoodin in wax ay sameyso ayaad arkeysaa, koox isku day xitaa aan la iman karin. United waa zero xilaareedkeeduna iska daa kuwane, yani iyagu waa badinayaan ma badinayaan, waa soo wareeganayaan, meeshoodun bay taagnaanayaan. 7, 8, 9, 10, 10 dadaa iskale meelaha bay ku wareegtaan iyagu markaas. Marka hadda kaalintood bay ku jiraan, meeshooda way fadhinayaan. Brighton baa u imanaysa ka dul maraysa iyo Newcastle iyo caawa haddii badin lahayd waxay tegi lahaayeen West Ham bay la isku dhibco noqon lahayn. Tottenham bay ku dhow aakhir xilciyaareedka markuu dhamaan rabo bay haddana meelaha ka ordayaan oo Champions League baan rabnaa anagu, aakhiru sac bay meelaha ordayaan, laakiin waxaas waxba kama soconayaan. Sii share garee meel kastoo aad joogtaan, aad mahadsantihiin. Follow dhawo barteena Facebooka, sidoo kale YouTube-kana subscribe saaro. United bye bye. Kuwan waxaa waaye kuwa koob iyo horyaal iska daaye, beryahan inay caafimaadaan beryahan wadadooda ma hayaan, jug iyo wareer iyo qacun baa markaas sugaysa beryahan. Marka waan arki doonaa.
Van de Beek waa ka tegay United, isla markaana wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. Almost waraaqiis waa la seexay. Los Angeles Galaxy buu isagu aaday Hugo Lloris, waana lagu dhawaaqay markaasi. Marka almost waan arki doonaa. David Brailsford ninkii lahaa wuxuu daawanayay Nottingham Forest. Odagii ahaa Ferguson aan arkayay inta ku wareeray, hurduu iska jabsadaba, hurduu iska jabsaday. Marka kuwan waxaa waaye kuwa caafimaadaya uma eke, waktigiisa idinka lumin. Ilaa 2026 buuna saxiixay ninkii ahaa inay reer Mkhitaryan. Salaam.